Adihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido ee dadka shacabka ay ku xasuuqeen ururka manaxayaasha ee gudaha Soomaaliya ku sugan. Waxaa jirta in xalay mid ka mid a ciidanka booliiska gaarka ee loo yaqaana Haram Cad, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Nuur, markii uu dhacay qaraxu in uu soo aaday si deg degaba meesha uu ka dhacay qaraxu ee xeebta Liido, gaar ahaan hoteelka loo yaqaano Beach View, halkaas oo uu kusoo badbaadiyey in ka badan 20 qof. Ugu dambayntiina dhiban ku hubaysan bambaano iyo qoryaha aakayada oo halkaa ku sugnaa ayuu dagaal la galay. Intuunsa weli uun ku dhimanin dagaalkaas, wuxuu soo wacay mid ka mid a saaxiibadii una sheegay inuu haddii halkaa uu ku dhinto inay dadka shacabka Soomaaliyeed ay u soo duceeyaan, isagoo heli karay sariirtiisa uu ku jiifay uu kasoo doorbiday inuu dadka Soomaaliyeed u badbaadiyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto wiilkaas, isagoo dadkiisa iyo dalkiisa u dagaalamahaya halkaa ku shahiday. Sidoo kale waxaa hadlay afhayeenka booliiska Soomaaliya, wuxuuna sheegay dadka ku dhintay in ay 30 qof ay gaadhayaan, balse xogaha hoose aan helayno inay tiradu intaa ay ka badantahay oo ay gaadhayso ilaa 60 iyo dhowr qof. Marba marka ka dambeeya waxaa soo kordhaya dadka dhaawaca u dhammaanhaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalex oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka dhaawacmay ee hadda ku sugan isbitaalada in ay ayagu wixii dhaqaalo oo ku baxaysa ay bixin doonaan, wuxuuna isbitaalada ugu baaqay in ay dadka ay daaweynhayaan aysan lacag ku xidhin, lacagtana dowladdu ay bixin doonto. Sidoo kale wuxuu sheegay in guddi la bixin doono, guddigaas oo indha indhayn ku samayn doona dadka waxyaaladu halka ay kasoo gaadhay. Sidoo kale waxaa jira gaadhi ay wateen kooxda argagixisada oo yaalay hoteelka Beach View agtiisa, kaas oo argagixisada xalay u qarxi waayey, balse saaka ciidamada dowladda ay damceen in ay ka furaan qaraxa ku xidhan, hase ahaatee wuu suuro geli waayey in bahalkaa laga furo. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda ayaa halkaa ku qarxiyey. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo qodobadan si fiican isha usoo mariyey. Gooni, soo dhowo.
Mahad, waa mahadsantaa, ku dhowe.
Gooni, xalay mashaqa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxayna shacabka Soomaaliyeed daliile ay u jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo laleeyahay habeenkii saraakiisha Imaaraadka la laayay si toos ah ayuu isbitaalka ugu booqday oo u tegey, balse madaxweynuhu shacabka Soomaaliyeed ee intaa dhan ee meesha qaybna ku dhammaadeen qaybna ku dhaawacmeen wax booqasha ma uusan samayn. Asaga iyo golihiisa wasiirada macal ra-iisul wasaaraha ee dowladdii way ka aamustay.
Mahad, horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa run, waqtigii qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhici jireen dhowr mar oo kala duwan ayuu habeen tegey, isagoo xil haya iyo isagoon xil hayninba. Dhowr mar oo kala duwan oo qaraxyo dad dhibaato soo gaartay ayay soo booqday, laakiin kii xala muusan tegin, ra'iisul wasaarahana sidoo kale maysan tegin. Magaaladana waxaa la sheegay in gaari qaraxa oo meelo kale yaalo, laakiin meesha xeebta Liid inuu yaalo lama sheegin, baabuur qaraxyaha magaalada yaala la yiri. Marka madaxweynaha amnigiisa loo baqay sida wararku ay sheegayaan. Haba ahaatee qaraxii xalay dhacay dhibaato fara badan ayuu geystay. Dadka dhalinyarada meesha ku dhintay ilaa 32 qofood ayaa sawiradooda lasoo gudbiyey oo haween iyo rag ah, waana inta dowladda loo gudbiyey. Laakiin waxaa jira dad aan sawiradooda la gudbinin oo guryahooda ku dhintay ama isbitaalaad ku dhintay oona xog fiican aan laga helin ayaa jiro, oo ayaguna 30 kale kasii badan. Marka waxaa la dhihi karaa dadka halkaas ku waxyeeloobaday 100 kor ay u dhaafayaan, ama dhaawacyo iyo dhimasho iskugu dar 150 way gaarayaan dadka dhibaatada xalay soo gaartay. Marka sidaas daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaaray dhaawacyada ah in isbitaalaadka dhexdiis dadka ku dhintay ayaa xala maqashay, waxayna amar ku saaleen isbitaalaadka Kalkaal iyo isbitaalka maxaa la yihahda Madiina iyo isbitaal kaleeto maxaa la yihahda Digfeer iyo isbitaalaad kale magaalada Muqdisho ku yaal dhammaantood iyo Keysanay iyo Daniel waxay ahaan leheenba dhammaan inay dadka daaweeyaan. Markii dadkaasi wixii kharashaad lagu daaweeyana dowladdu ay bixin doonto. Sababta waxaa la sheegay marka koowaad dadka la geeyey ilaa 4 saac 5 saac habeenimo dadka qaar inay dhiigbaxa u dhinteen oo gurmud loo sameeyo, laleeyahay yaa ka mas-uula, yaa qaaday mas-uuliyadiis, in dadka la yiri oo dadkaas dhiigbaxna u dhinteen. Arrintaasna waa arrinta dowladda hadda ay ka dabaqtamaysay diidan tahay. Waxaa kaloo
Adaa hotee Gooniyow, isbitaalka la dhaho South Sudanese.
Somali Sudanese.
Somali Sudanese. Nin hadlahayay oo hadayta nagay oo dhakhaatiirta kamid a wuxuu yidhi waxaa naloo keenay 16 qof. Wuxuuna sheegay lixdii qofba in iyagoo mida loo keenay oo isbitaalka dhexdiisa la keenay. Marka meesha waxaad ka arki kartaa saad u sheegayso in dadka nolol loogu keenay, balse damaanad ay
Damaanad aad iyo aad. Isbitaal Somali Sudanese waa isbitaalaadka ugu khatarsan, ugu adag ee markaasi la yidhaahdo xagga daaweynta deg deg uma daaweeyaan. Waxaa la sheegaa in isbitaal Madiina naftigeeda isbitaal dowladda maadaama uu yahay inay dadka u sameeyaan dhiig joojin iyo caawin, laakiin ay inta badan qaliinka ay la sugaan eheladooda. Sababtoo qaliin haddii la galo qofkan wuxuu samayn karaa qaliinka ku degdegtana la dhihi karaa.
Marka xagga qaliinka kale waxaa la sugaa dadka ehelada, laakiin dhiig joojin deg deg ayaa loo sameeya. Marka Digfeer oo kaleeto, isbitaal Kalkaal oo kale, isbitaal Shif oo kale, saasoo kaleeto ayagana isbitaalkan Masaarida, isbitaalo badan magaalada Muqdisho ku yaala. Marka dhammaan horta waa isbitaaladu waa dhiig miirato oo waxay doonayaan dhaqaalo sidii ay dadka ugu heli lahaayeen. Anaa walaalkay la dhashay oo xaaskiisa ay gubtay muddo dhowr bilood ka hor ayaa wuxuu ku jiray 4 maalmood keliya. Afartii maalmood waxay soo sheegteen $2,700. 4 maalmood kadibna Ilah naxariis soo dhintay. Marka Soomaali Sudanes oo ahaa 4,000, $2,700 rabnaa 4 maalmood keliya. Waa nin dhayid iyo wax yar faashada lagu xiray iyo daaweyn lagu dhayay 2,700 soo sheegtay. Marka waxaad dareemaysaa Soomaaliya dhibaatada ka jirta waxaa kamid ah isbitaalaadka. Isbitaalaadka markay xirmaan oo qarax dhici waayo oo dhibaato dhici waayo lagu leeyahay, isbitaalaadka naftikooda qaraxya diyaariyaanba si ay u helaan suuqa naftikooda. Ganacsatada sidoo kale suuq si ay u helaan waxyaabaha lagu soo gato karfanta iyo waxa naftikooda dhaqaale dhibaato ay geystaan. Marka Soomaaliya waxaa dareemaysaa xaaladaha halisa ka jiro. Ilaahayna ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo, qalbigooda Ilahay soo jeediyo. Laakiin dhibaatada halkaas ka dhacday mid aada u weyn ay ahayd, inkastoo sanadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay aada u degneed. Laba qarax oo lasoo dhaafay oo kii ka dhacay Baar Ayaan meesha la yidhaahdo ee u dhaweed meesha Daljirka Dahsoon iyo kii xalay oo ka dhacay Liido markii laga reebo, sanadkii lasoo dhaafay shacabku nabad ayay dareemayaan. Waxay ka hadlayeen bulaacadaha biyaha oo laamiyada markii roobka oo do-o oo aan gelaynin bulaacadaha oo aan badda qashinka ku daraynin ayay dowladda Soomaaliya ku eedanayeen.
Nabad iyo horumar ba la higsanaya.
Nabad iyo horumar la hiigsanayay, laakiin qaraxyadana yimaaday, qatartan way dhacdaa. Laakiin dowladda waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliya uu isugu yeeray hay-adaha amniga si deg dega, weliba Sanbaloolshe ayaa kamid ah dadka loo yeeray, taliyaasha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, dhammaan inta hay-adaha amniga ku shaqada leh. Wuxuu sheegay tilaabo deg deg in la qaado. Nimankan wuxuu yidhi waa naflacaari, dagaalna inaan ku qaadnaa rabnaa, sababta hadda nula dagaalamayna waa arrintaas. Marka wuxuu yidhi magaalada Muqdisho amnigeeda hala kordhiyo. Boliis iyo militar rag ka socda, ragga boliis ka socda Sulub ayaa kamid ahaa. Dhammaan saraakiisha maanta waxaa la isugu yeeray shir deg deg ah, howlgal deg deg ayaana loo sheegay. Mahad Salaad oo asagana la sheegay inuu khadka telefoonka soo galay markii saraakiisha lala shiray, wuxuu sheegay in laba arrin midoodka la sameeyo: in howlgallada la kordhiyo oo ciidamada dowladda ay kordhiyaan howlgallada NISA iyo maxaa la yidhahda boliis militara howlgallo joogta inay sameeyaan. Sababto matala marka Mahad Salaad joogo waxaa la sameyn jiray maanta kale Xamarweyne la baari jiray, beryo kale Xamar Jaba la baari jiray, maalin dambe waxaa la baari jiray waa beryo kale. Howlgalladaas joogtada ah magaalada wax badan ay ka qaban jirtay oo waxaa la ogaan jiray dadka dhalinyarada iyo dadka meelaha hubka yaala iyo waxyaabahaas la heli jiray. Marka hadda kontarooladii kore markii la xiray, magaalada gudaha caloosha naftigeeda waxay u baahan tahay baaritaan joogto ah. Marka taasna uu soo jeediyey Mahad Salaad in laga sameeyo kontaroolada laga soo galayna in la adkeeyo ayaa markaas usoo jeediyay dowladda, fikirkaas ku biiriyey. Waxaa kaloo leeyahay Sanbaloolshe asagana Nairobi ku sugnaa, si deg deg oo Muqdisho ku tagay, dadka maanta shir ka qayb gala ayuuna kamid ahaa. Asagana waxaa layidhi dadka aada loo canaantay ayuu kamid ahaa oo hay-adaha amniga sida loo sheegay xeebta Lido waa laga taxadiri jiray, siday ku galeen gaadiidkaas iyo qaabkana waa la weydiiyey. Guddi ayaana loo xilsaaray arrimaha soo indhindhayo, dadkii dhibaatada gaartana kasoo tarxan bixiyo mahdow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Gooniyow, waxaa jirta ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka wuu hadlay, wuxuuna sheegay in ay guddi qaran ay bixin hayaan, guddigaasna wax kaste oo ku baxa dadka shacabka ee Soomaaliyeed in ay ayagu dhabarka saaran hayaan, haddii dibad loo qaadahayo iyo haddii gudaha lagu daaweynhayaba. Walow dadka shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin waa maalmaha ugu horeeya ee shucuurtu ay taagan tahay, balse markii 2 maalmood kadib la gaadho dowladdu waxay sheegaysa waxba kama jiraan oo waa layska iloobi doonaa. Hagaag, magaalada waxaa la arkahayay maanta xeebta, Gooniyow, in la arkahayay bahalka loo yaqaano eyga, kaasoo dadkii meesha ku waxyeeloobay qaybo kamid a ee halkaas ku cunahaya hilibkoodii. Weliba qof baa soo duubay shacaba oo qosqoslihayay, kana mid a dhalinyarada ee Soomaaliyeed. Dadku waxay isleeyihiin hilibka la cunayay wuxuu ahaa ninkii xalay isqarxiyey ee dhibaatada dadka u geystay, balse arrintaas dadka shacabka Soomaaliyeed aad bay uga falceliyeen. Balse waa aragtaa.
Horta arrin ahaan waa qalad arrinta lasoo duubay iyo ninka soo duubay. Horta qalad weyn iyo dembiga ku jira, sababtoo qof hilib la cunayo, kii isqarxiya ha ahaado, nin lasoo qalday ee isqarxiye dhibaato geystay, dad laayay, hilibkiisa inuu ey cuno adiga aada duubto wax micnaa kuma fadhido. Ninkaas woo dhintay, aakhiro aaday, xisaabtiisa Ilaahay hortaala, oo dadkii uu dilay ayaaba hor joogaba iyo asagiyaa is haysta oo aakhira la isku haystaa. Marka in hadda maanta la yidhahdo ninkan wuxuu ahaa ninkii dadka dhibaateeye, hilibkiisa iyaa ha cunaan, wax micnay samaynaysa mala. Qofkan haddoo dhinto
Ama aar gudanaya intaas aar gudashay.
Aargudasho ma noqonayso, aargudasho ma noqonaysa, dembiay noqonaysa, sababta qofkan wuu tegay, xisaabtiisana aakhira jirtaa.
Eyga halaaqi baad leedahay dadka hadhow dhibaato keeni.
Ha, waa qalad. Eyga hadduu hilibka xoolaha dadka hadduu cuno, dadkoona nool cuna eyga, eeyaha raabiya qabaan, qaarkood cuduray qabaan. Marka suuragalna maaha inaa qof bini aadan eyga la cunayo oo eyga uu cunayo inaad maanta soo duubto, waa damiir xumo. Inaad tirahdo xataa waa Shabaab suuragal maaha, taas qalad waay. Teeda kale cadeen wax u haayaba malaha, hadduu ninkii yahay iyo hadduu ahayn xataa suuragal maaha inanta nin wax dad bini aadan cunayo inaad aruuriso, aad asdurto oo xaq kugu leeyahay.
Qofka markuu dhinto in la aaso, qofka waajibka ee markaas ag nool ayuu markaasi uu ku leeyahay arrintaas. Marka dowladda inay daba gasho oo dadkii waxaas duubay ay soo xirta ayaan ka codsanaya. Dad dambiye kale oo fudfudud galayba way soo xiraysay. Ninkii waxa soo duubay isagoo eyga gacanta wato oo la lugaynayo, marna cunayo, markuu soo duubay waa niyad xumo ayaa aniga dareemay oo wax dadka ummadda Soomaalida saas oo kaleeto waay. Marka waxyaabahaas oo kale waxyaaba laga yaqsado, wax la aamini karana maahan. Dowladdana tilaabo sharciga ka qaada dhila mahada.
Gooniyo, waxaa jirta xeebta Lido markii loo socdo in ay jiraan jackboontiyo, kuwaas oo xeebta laga ilaaliyo oo ciidamo fara badan ay joogaan. Waxaana la sheegayaa halkaas rag qaraxyo wata oo ilaa shan gaadhahaya waddadaasay mareen. Sidoo kale gaadhi ayaa isagana meeshaa maray oo markii dambe markuu gaadhay gudaha wuu u qarxi waayey. Waxaa la ogyahay in laama ammaanka qaybo ka mid ah halka ay ku sugan yihiin. Taliyaasha ciidamada waxay og yihiin taliyaashooda ka hooseeya ama dablayaashooda qaybo ka mid ah raggii shaqada ku jiray ee habeenkaa fadhiyey ee meesha ku shaqa lahaana waa la ogyahay. Dowladdu ragga ayaga ee shaqada lahaa wax tallaaba oo durba deg deg ay sheegaan oo ka qaadan ma jiraan?
Maya, horta dadkii howlgalka xal ku jiray iyo taliyaashii howsha waday iyo kuwa kontaroolada jooga dhammaantoodba madaxweynaha Soomaaliya u yeeray, laakiin tallaabo laga qaaday ma jirto. Su-aalaha weli la weydiinaya, qaabka qarax ku dhacay, gaadiidka meesha soo mareen, sida ay wax ku suura gashay, dhammaan su-aalaha la weydiinaya. Waa run, Liido hal wadaa laga soo galaa oo inta badan muhiim ah meelaha, inkastoo hoteelo laga dhigay. Ani 8 sano ka hor ay ugu dambeysay xeebta Liido, markii wado weyn oo waxa soo hormarto dhankan safaaradda Turkiga meesha ay ku leeyihin controolka soo hormarto oo xeebta Liidana ag martaa jirto oo laamiya, wadadaasaa lasoo maraa. Dadka qaarna waxay soo maraan wadada xerada gaadiidka hormarto ayay kusoo degaan dadka shacabka, way soo lugayaan. Soo lugayskaas marka waxay soo maraan jidcadda meesha ku yaalo, wadada laamiga intaan xeebta la geeda la gaarin bay kusoo dhacaan. Waxaa marka wadadaas kusoo dhacayso baabuur kala ku imaanaysa, bajaajleyda iyo baabuur dadka tagsida wado xeebta soo galaya, hal maraa lasoo wada galaa. Marka halkaasi Meesha laga gelayo askar way joogtaa.
Meesha laga geli marka.
Askarta waxay kala joogtaa gudaha markii la galo hoteelada agteeda, kontaroodana askaraa joogto. Labadaas meel waa labada meel ugu muhiimsan oo dadka lagu baaro, laakiin dadkii waa intaasoo boqol oo qof. Marmarka qaar waxaa dhici jirtay markaan xeebta Liido tageen oo kale, aniga ilmaha wadi jiray, waxaan geen jiray xeebta Liido intii dhowr sano ka hor, 7 sano, 8 sano ka hor waay. Markaan geynayo oo aan marayo xeebta, baaritaan nagulama samayn jirin oo waan tegi jirnay. Dadka shacabka waa iska socdeen, ciidamo way joogaan, laakiin dadka badweynta galaya ee ku fogaanaya ayaa xabad kula jiraan.
Hagaag, Gooniyo, meesha ilinka ee laga galo, sida aan wadamada kaleba aan ku aragnay, ilinka laga galo meel yaroo dhismaa oo bir oo laga diso oo qalab loo yeelo, qalabkaasna control samaynhayo, wixii qarax wata ama biro wata shanqarhayo, maxaa dowladdu u samayn weyday?
Horta meeshaas la galayo, dadka galaya horta aad u badan yihiin. Ani waqtigan sheegay waqti hore waaye oo hadda ma aha. Waa 2000 iyo maxaa la yidhaha sideedii iyo 2007-dii waay. Waqtidaas 2009-kii xataa ay ugu dambeysay mase 10-kii meelahaas.
Marka waddankumaba dhisnaynba, hadduu aad u dhismay.
Hadda aad u dhismay. Marka gadaashay wax badanaa la sameeyey oo wax badanaa la sameeyey weliba 2010-kii ardhay, 2014-kii, 13-kii ana waan tegey. Waqtidaas waa adiga waa 8 sano ka hor. Marka si markaa u fiirisid, waxaa la leeyahay meeshan horta dadka shacabka way badan yihin meesha ku qulqulaya, dhalinyaraha socoto, dadaa socdo. Dadka in la wada baaro horta suuragal maaha. Dadka meesha galaya in dhammaantood la baaro suuragal maaha. Meeshan hoteela ku yaalo, hoteeladaas waxay samaysteen ciidamo. Cid alle cidda hoteelka gelayso si gooniya loo baaraa. Matalan hoteelka u baahan tahay inaad gasho, waa lagu baara. Waxaa lagu leeyahay meeshan mar jekina maraysaa, waa gudba, waa gelaya hotel gudaha waa geli kartaa, laakiin hoteelka intaada gelin banaankan kore barxadda waxbaa ku samayn kartaa, haddii lacala soon ku xiran yahay ama haddii waxba ku xirnaynba banaankan kore laga gelay. Inkastoo mar dambe la yiri controla la sameeyey oo halkaas controla ciidamada ay dadku controlaan oo qofka lagu control yiri, laakiin qalab la saarayo ama qofka lagu jeekabo ama sida elborada ma jiro meeshaas oo lagu kiijo. Laakiin ciidamo hub wato ee shan gaaray ama lix wa gaaray ee gaari wato inay iska kaarar la soo baxaan way dhici kartaa. Ay yirahdaan anaga ciidamada dowladaan nahay, kaararkan ay la baxaan, lasii daayo, way dhici kartaa. Taas way dhacdaa, marar badan ay dhacday. Qaraxyo magaalada Muqdisho ka dhacay xitaa waxay ka dhacday waqti xildhibaanada, waqtigii Farmaajo, xildhibaankii ninkii taliyaha booliiska Xijaar la weerarayo beesha Dhulbaxanto bay shir ay lahayd in lagu weeraray xeebta Liido, soo ma xasuuti? Markaasna way dhacday, kaararay nimanka watay iyagoo markaas ciidamo ah oo kaararka wato oo labiska wato ayay lasii daayay oo waa la aamini waay.
Oo loo malinaya inay yihiin
Waa ciidamada dowladda, haarab dowladda waaye. Maya, dhan waa hubaysan yihiinba, qalabkoodii arkayaashooda waa wataan, wixii dhan waa wataan. Marka waxay kaararkaasa wadanaa, ciidamo dowladaan nahay, waana kana waxaan u socnaa meesha shirka ka socda. Maxaa dhihi kartaa? Wax ma dhihi karta, waa galeen. Hadda tanna tii oo kaleeto inay taa waa dhici kartaa oo nimankan intay dareeska soo xirtaan, kaararkan ay wataan, kaararka dadaa sameeya oo kolba dowladda ku jiro oo lacag ku qaato.
oo lacag ku
Waxaa kaloo jirto in la sameeyo maxaa la dareeskan in la iibiyo oo magaalada Muqdisho laga dhex iibiyo oo dowladda suuqa madow cirtoogta meesha sooba la yidhahdo ayaa lagu iibiyaa. Maxaa la yidhahdaa, hubka waxaa lagu iibiyaa, dareeska ciidamada, rasaasta lagu kala iibsadaa. Dowladda baa la waa mamnuucday, laakiin weli waa shaqeynaysaa.
Ciidamada dowladda geysa meeshan, cid alle cidda lagu arko oo suuqa madow ku shaqaysanayso hala soo qabto maysan dhihin, laakiin kor ay ka mamnuucdo, waxay tirahda ma suuragelayso. Dowladda Farmaajo sidoo kaleeto waa lagu shaqaysan jiray meeshaas. Waxaa la rabaa marka cirtoogtaas kii Bakaaraha waa lasoo raray, waa la burburiyey. Bakaarahu ka jir jiray cirtoogta soo si official ah waqtigii dowladda ka horreysay, maxaa la Cabdiqaasim iyo wixii ka dambeeyaba, xabadaha korkana laga ridi jiray anagoo suuqa dhex marayn Bakaara. Cirtoogta qof walba u yaqaana. Halkaas markii laga soo gudbo waa la burburiyey oo dowladdii Xasan Sheekh iyo tii Farmaajiya arrinta soo burburiyeen. Suuq madow waa bilowda. Marka adoo iska socota imaanaysaa, Mahdow, waxaan ku haya huwa leeda noocyadaas intaas bis igu iibsaa leeda, waa israacaysiin, meelaad tegaysiin, huwaa lagu soo siinaa, waa soo qaadanaya, gaariga kusoo qaadanaya, meeshaa rabtaa geysanaya. Taasaa magaalada ka jirto. Arrintaas dowladda inaad daba gashan rabo. Dariiska ciidamada maanta hadduu soo dego, beri suuquu yaalaa.
Waa la gadanaya.
Waa la gadanaya. Arrintaas marka waxaa waye arrimaha ay dhibaatada keenay, amnidarada ay dhibaatada keenay ayay kamid tahay. Dowladda Soomaaliya il gaar ha u lahaataan dhihi karnaa, Mahdo.
Hagaag, qodobkeena ugu dambeeya, weli waxaan ku jirnaa magaalada Muqdisho iyo dhibaatadii xalay ka dhacday. Goni, waxaa jira ciidanka loo yaqaana Haramcad ee sida gaarka u tababaran ee dalka Turkiga loo soo tababaray, badanaana meelaha qaraxyada markay dhacaan gala ee dadka halka kusoo badbaadiya. Xalay markuu qaraxu uu dhacay, waxaa jira wiil ka mid a ciidankaas gurigiisana ku sugnaa. Wiilka waxaana lagu sheegay, sida ay noo sheegeen dad asiga qaraabadii, Maxamed Nuur in lagu magacaabo. Wiilkaas markuu uu maqlay hawsha meesha ka dhacday, si toosa wuxuu aaday xaruntii qaraxu ka dhacay. Ugu dambeyntiina wuxuu galay hoteelku gudaha u galay. Dad Soomaaliyeed oo ilaa dhowr iyo 20 ayuu halkaa kasoo badbaadiyey. Afar nin oo meesha ku sugnaa, sida la sheegay, mid buu isqarxiyay, afarta kale gudaha ka dagaalamaysa oo bambooyin iyo qoryaha AK-47-ka ku hubaysan ayuu dagaal la galay. Asagoo dagaalkii ku jira, mid kamida saaxiibadii oo soo wacay telefoon ka qabtay, wuxuuna u sheegay in uu dagaal ku jiro, xaaladuna ay halis ay tahay, haddii uu dhinto oo halkaa uu ku shahiido. Wuxuu ka codsaday dadka shacabka Soomaaliyeed inuu ayaga dartood u dhintay iyo waddankiisa. Waxaan heli karay, yuu leeyahay, in aan gurigayga iska jiifo oon xaaskayga reerkayga iska gala joogo, balse waxaan ka doorbiday inaan dadkayga Soomaaliyeed aan badbaadiyo. Geeri iyo nolol labadubana waan u dhexeeya, marka haddii aan dhinto iisoo duceeya, ayuu dhahay. Bal wiilkaa seed u aragtaa?
Mahada, horta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku shiiday. Ninkan askarigan uu kamid yahay dadka haliyayaasha ah ee markaasi naftooda u horay inuu ciidamada markaasi dadka shacabka soo badbaadinaya inuu kamid ahaa, weliba ragga sarsare oo weliba saraakiisha inuu ku jiray ayaa la sheegaya. Marka ninkaas waxaan ilaa Ilaah unaxariisto. Rag fara badan oo magaca dowladnimada iyo magaca Soomaalima u dhintaa jiro. Wiilkii badbaadiyey oo xildhibaanka ah ee xildhibaanada badbaadiyey ee meesha la yidhahdo Muqdisho, baarlamaanka, xarunta baarlamaanka ayaa jiro, oo nin qarax wado oo gaari wada ka hortagay ee gaarigii ninkii dilay ee qaraxina banaanka kule haleelay, halkaasna ku geeriyooday. Dowladdii waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo waxay sheegtay inay taalo ninkaas u sameynayso. Waxaa kaloo jirtay wiil furo diiday asagana 2 bil ka hor, oo asagana waxaa la sheegay asagana Maxaabiista u diiday in furaha laga sii daayo.
Maxaabiista u diiday.
Asagana wuxuu u dhintay arrintaas darteeda oo dowladnimo darteeda u dhintay. Wiilkan xalayna asagoo dad shacab badbaadinaya ayuu geeriyooday. Weliba wuxuu yidhi haliisoo duceeyey. Waxaan leenahay Ilaahay oo ku naxariisto adiga iyo kuwii kaa horreeyay, ummadii Soomaalinimada u dhimatay, muslimiinta meel bay joogaan, Ilahay u naxariisto, qabrigooda Ilaah waasiciyo, anagana Ilaah nooga daba naxariisto. Marka qof walbana wuu dhimanaya. Marka waxaan leenahay dowladda dadka gaarka ee sidaas oo kaleeto u howlgalay, ninkaasoo kale fariinta soo diray, dowladda il gaar ha ku eegto qoyskooda, mushaaraadkiisana meel ha saarto. Sida ay sheegaanba wiilkii xabsiga dhex ku dhintay in marka mushaarkiisa meel la saaray, weliba la sheegay asagoo dhintay inuu mushaar qaadan doono. Ninkan xalay dhintayna asagoo dhintay inuu mushaar qaato, qoyskiisa mushaarka la siiyo ayaan dowladda Soomaaliya ka codsanayna, Mahado.
Aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee xeebta Liido ee cadowga jid iyo jahadiidka ee Soomaaliya kharibay intaa dhowr iyo tobanka sano in ay ummadda Soomaaliyeed inay kor u kacdo, dowlad noqoto, ay nabad qaadato u diiday, iyo dadkii halkaa ku shiiday. Waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdowso ha ka waraabiyo. Kuwaasna waxaan leenahay ummadda Ilaahay ha ka qabto oo balaayo Ilaahay ha u keeno. Waxaan arkaynay Cali Dheer oo leh annagu ma qarxino dadka ee gaadhiyaasha fuulan, balse meeshan ciidamada dowladda aan ku ognahay waan qarxinaa, wixii kaloo ku dhex dhintaan wuxuu yihi cafallahu camaa salafa, waxba nagama gelin maanta, saasuu lahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha ka qabto kuwaas.